بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال البدعة. Baabkan ama mawduucan waa mawduuc ku saabsan ama kitaab ku saabsan ama baab ku saabsan weeyaan sadaqaadka ama zakada waxaa loo yaqaan. Zakada guud ahaan sadaqa la yidhaha, zakana waa la yidhaha, sadaqana waa la yidhaha. Sadaqaday kasii macno weyn, kasii guda weyn tahay sadaqada. Sunni iyo faral labadaba way soo wada hoosgalahayaan, way wada kulminaysaa ereyga sadaqada. Laakiin haddii la yidhaha zako, waa tan xool maaragtay farduceenka ee arkaanu islaamku shanta ka mid a: shahaadada, salaada, zakada, soonka, xajka iyo arkaanu islaamka isku yidhaha shantaas. Marka waa qaybta saddexaad ama rugniga saddexaad ama tiirka saddexaad oo arkaanu islaamka kamida weeyaan zakadu. Laakiin sadaqaad haddii la yidhaha, sunnadii iyo faralkii labada way soo galayaan. Zakaatulmaalkii iyo zakaatulbadankii. Zakaatulbadan haddii la waa kan bani aadamka laga bixiyo oo laga sakeeyo bisha Ramadaan markay dhammaato, zakaatu fitri ama fitriga la yidhaha ama takala soonka la yidhaha. Zakaatu maalkana waa ka xoolaha laga bixiya, mood iyo nool, wax nool iyo waxaa nooleenbo, maalka intaba waa laga bixiyaa, waxaa nooleen iyo waxaa nooleen. Laakiin maxaa shardi u ah qofka sakada bixinaya? Horta waa inuu muslim yahay, way ku waajibaysa sakadu ama cibaadadu ku waajibayso, waa inuu islaam yahay oo muslim waa inuu yahay. Laba, waa inay xoolihiisaasu nisaab ay gaaraan, cadadkii loogu talagalay oo zakadu looga bixinayay oo zakada looga bixinayay. Saddex, waa inuu xoolka soo wareegaa oo 12 bilood xoolaha waa inay milkigiisa ku jiraan, ilaa ashyaada qaarkood mooy, waxyaalaha sida zarciga oo kale, abuurka misigada, waxa dhulka soo baxa oo badarka ah, asaga xool looma shardiyo sanad inuu gacantaada ku jiro. Mar alla markii uu maaragtay aad beerta soo goosatid oo ay beertu ay soo godo, maa inaa bakhaarka lagu shubo sanad la hayo oo sanadka bacdi laga sakeeyo ma ahay. Waa inaa, maxaa ku dhahay, mar alla markii ay soo godo 10 kiintaal markay gaadho oo dhaay ah oo sabuulkii laga miray oo laga guray oo laga dhilay, hal kiintaal baa baxaya, cushur ayaa baxaya, 10 meelood 10 maxaa u cushura? Hal jawaan ama hal kiintaal ama hal mandadood ama hal gadbad ayaa cushur u ah. 10kii kiintaal markay kuu gaadho, haddaana markaas lagu waraabinin qarash iyo matoor iyo gaas iyo shaqaale iyo aan qarash hadduu ku baxay oo gaas iyo batrool iyo waxaa lagu waraabiyey matoor iyo loor ayaa la bixinayaa, kiintaalka barkiisa oo loor ayaa la bixinayaa, ayaa ku waajibaysa. Haddii laakiin roobka cirka iyo daadku soo fatahay iyo waxyaalaha ay ku baxdo, kiintaal dhammaystiran ayaa la bixinayaa. Zakadu marka waa rugni oo min arkaani islaam ka mid. Qofka haddii uu, maxaa ku idhaayay, uu ka zakee waayo, de qofka ama uu inkiro zakadii, markaas xaaladiisu wax kale noqonaysaa. Hadduu inkiro de islaamnimadii waa rugni oo min arkaan islaam buu inkiray, islaamnimadii uu ka baxaya. Haddii kalena cadaab uu dambaabaya oo dambi oo kabaa'ir ayuu ku dhacaya, cadaab buuna ka muteysanaya. Ama cadaabka ha ku waaro ama markii laga tahiro kabacdi ha laga soo saaro, jannada ha loo soo wareejiya. Marka waana tiirka saddexaad weeyaan Arkaanu islaamka ka mid. Soomka iyo waxaa ka dambeeya xajka. Ilaa dhowr iyo 80 meelood, 82 ilaa 84 meelood ayay qur-aankii salaada iyo zakadu iyo ku xiriiraan oo aan lagu kala reebin. Dhowr iyo 80 aayadood ayaa zakada, salaada iyo zakada ayaa la xiriiriyay. Kitaabkana waa naloo ku caddeeyey, sunnadana waa naloo ku caddeeyey, sunnada rasuulka. Ijmaacu culimada maaragtay way isku waafaqsan tahay oo maaragtay mutafaq ayaa lagu yahay, ijmaac ayaa lagu yahay, wax khilaafa kama taagno. Marka salaada, marka zakadu nooca ayadaa weeyaan oo cibaadada ay ka mid tahay. Oo Ilaahay waa kan uu ku leeyahay aayaddiisa qur-aankiisa suuratu Lbayina, Ilahay uu ku leeyahay: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin xunafaa wayuqiimu salaata wayu'tu zakaat wadalika diinu lqayima. Wamaa umiruu, laidima farin ama lama farin muslimiintii mu'miniintii Ilaahay rumeeyey oo waxdaaniyada la yimid oo adiga rasuulka rumeeyey iyo wixii la faray rumeeyey, wixii laga reebayna kaalay, ilaa liyacbudu Allah, wax kale inay isku mashquuliyaan, u jeestaan, isku kallifaan, waqtiga isaga qaadaan ma laga doonayo, mana la farin, mana loo dirsanin, ilaa liyacbudu Allah, alle inay waxidaan mooyaan oo cid kalena ay caabudin, cid kalena ay baryin. Oo maaragtay tawxiidka saddex iyo qaybood oo tawxiid rububiya iyo uluhiya iyo asmaa wa sifaat intaba Ilaahay ay ku gooni yeelaan, Ilaahay ku gaar yeelaan. Wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudu Allah, ilaa alla mooye axad kale inay weyneeyaan iyo caabudaan iyo baryaan, dhibaato iyo culeys ay uga cararaan ama uga magangalaan. Mukhlisiina ayaga oo marka afka sheegasho ma aha, u khaalis yeelahayo lahu alle addiini, diinta iyo cibaadada iyo wuxuu u diray waa inay u saafi yeelaan oo u baraxtiraan oo u khaalis yeelaan. Xunafaa ayaga oo baatil iyo xumaan iyo shirki iyo wixii laga reebo dhan ka leexanayo oo ka iilanayo oo ka jeesanayo, waa inay cibaadada Ilaahay waa inay gutaan oo la yimaadaan. Wayuqiimu salaa, salaadana waa inay toosiyaan, inay tukadaan maa inay saxaan oo toosiyaan oo arkaanteeda iyo shuruudteeda iyo cilmigeeda nawaaqideeda, wixii salaada buri iyo maxaa karaaxaadkeeda iyo mubaaxaadkeeda iyo sunanteeda iyo hay-aadkeeda oo dhan waa inay bartaan intayna salaada tukashadeeda bilaabin. Wayuqiimu salaa, salaadana waa inay saxaan oo toosiyaan. Wayu'tu zakaat, zakadana waa inay gutaan oo la yimaadaan. Oo zakada xoolahooda haddii uu nisaab gaaro, xoolla kasoo wareego, waa inay zakada xoolahana ay bixiyaan. Wadalika diinu lqayima buu Ilaah yiri, taasaa diinta xaqa ee toosan ee saxda taa ayada wey. Haddii kaloo ay diidaan waa lala dagaalamahayaa, waa lala dagaalamahayaa. Oo suuradda aayadda ku jirta suuratu Tooba, Ilahi waa kanuu leeyahay: fa in taabuu, hadday tawxiidka la yimaadaan ee tooba keenaan, toosnaadaan, Ilaahay usoo rujuucaan oo Ilaahay ay maaragtay rumeeyaan oo tawxiidkii la yimaadaan oo shirkigii iyo wixigii ay ka tagaan, wa aqaamuu salaata, salaadana ay toosiyaan, wa aatu zakaata, zakadana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, jidkooda u banneeya, naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda ammaan siiya, oo ma la dagaalamaysaan, ma is hortaagaysaan, dhib uma geysanaysaan. In Allaha Ilaahay gafuuru raxiim weeyaan. Amaa ninkii islaamku ahaa islaamnimadu ka ridoobo ka baxay, waa la dagaalamaysaan ilamaa tawxiidka uu la yimaado. Ila nabi waa kan uu leeyahay: man badala diinu faqtuluu, diintiisa qofkii bedela dila, qodha laga jaro. Dee qof kastana iskama dilhaye, qofka maaragtay waxaa dilahaya madaxweynaha, khaliifka islaamka ee maaragtay kaas xaakim kaasaa dilaya. Marka ayada salaadana ay toosiyaan oo tukadaan, zakadana ay bixiyaan, tawxiidkiina la yimaadaan, ay kusoo laabtaan, waddadooda u baneey. Ilaahay waxa weeyaan waa gafuuru raxiim weeyaan. Intaasoo aayadood ayaa maaragtay ayaa loogala hadlay oo ayaa maaragtay lagu caddeeyey oo ayaa loogala hadlay. Marka ma aha salaadu, ma aha wax ciyaar, maaragtay sakadu ma aha wax dheeldheel iyo wax ciyaar iyo maaragtay wax la dhayalsan kara ma aha. Ilahay aayad kale waa kan uu ku leeyahay: wa kaana ya'muru, markuu kasoo sheekeynayay Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun iyo maaragtay looga soo sheekeynaya, wa kaana wuxuu ahaa ya'muru kii fara ahlahu ehelkiisa bisalaat, Salaada ayuu fari jiray iyo wazakaata, zakada inay bixiyaan. Wa kaana wuxuuna ahaaday cinda rabbihi mardiyan, mid laga raali noqday oo raali looga yahay Ilaahay agti. Marka waxa weeyaan lama soo koobi kara aayadaha ku soo arooray ee maaragtay Ilaahay uu noogu cadday uu lagala hadlayo zakada iyo salaada oo lagu xariiriyey. Atarqiibu, qodobka koowaad, atarqiibu waxa weeyaan marka muhiim jiddan weeyaan. Atarqiibu waa baraarujin iyo boorin iyo xasuusin weeye, isjeclaysiin, isku dhiirigelin fii adaa'i zakaati, zakada gudashadeeda, iyo wa ta'kiidu wujuubiha, waajibnimadeeda oo la adkeeyey. Waa jeclaysiin iyo boorin. Qodobka koowaad oo kitaabu zakaat ka mid ama kitaabu sadaqaat waxa weeye, qodobkiisa koowaad waxa weeye waa isjeclaysiin, isku caraabin, isku dhiirigelin ya sidii zakada loo gudan lahaa iyo waajibnimadeeda oo la adkeeyey. Xadiis saxiix Cabdullahi bni Cumar uu warinaya, can ibni Cumar radi Allahu canhum, Cabdullahi bni Cumar qaala wuxuu yihi qaala Rasul sal alay wasalam. Waa axaadiistii kusoo aroortayna zakadu inay waajib tahay oo loo daliishana oo laga qaadanaya. Buniya alislaamu, islaamnimada waxaa lagu bineeyey, waxaa lagu dul as-aasay oo lagu dul dhisay oo islaamku dhan uu ku taagan yahay, ku qotoma ku taagan yahay, calaa khamsin, shan tiir ama shan rukni ama shan arkaanood. Shan tiir ayuu ku taagan, ku dul dhisay. Kow, shahaadatu, qoritaan wey, Allah ilaah, ilaah kale oo xaq lagu caabuday inuusan jirin ila Allah, Allah macbuudun xaqa oo in la caabuda muteysta oo xaq u yeesha mooye, isagana loo gooni yeelay, wax lala wadaajinayo oo wax lala sheergaraynayo ma jiro oo la garab wadahay. Wa anna Muxammadana cabduhu wa rasuuluhu waa tiirka koowaad uu ku taagay islaam. Koowaad ugu horeeyo, hal tiir bay isku yihiin shahaadateyn. Tiirka labaad oo shanta arkaanu islaam ka mid wa iqaamu salaad, salaada in la toosiyo oo la oogo, la tukado oo aan laga tagin, maca alcilmi. Maxaa yeele wax kasta gudashadiisu waxa weeyaan alqawlu walficlu bacda tacallumi alcilmi weeyaan. Ficil iyo qool waxaa la imaanaysaa ama dad wuxuu sheegaysaa ama waaninaysaa ama wax baraysaa ama maaragtay wacdinaysaa ama baraarujinaysaa cilmigii markaad soo baratid, tashaafuhna ku soo baratid oo mutaalaca iyo internet iyo wixii aan isku soo baranay min afwaahi alculamaa aad ka qaadatid, iyaad dadna waxu sheegi kartaa, waxna bari kartaa, adigana ficilkii cibaadadaa la imaan kartaa. Cilmigaa koray nabigeena waa kii calayhi salatu wasalaam ilahi uu leeyahay faclam annahu laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Kelimada tawxiidka macnaheeda iyo balaaqada ku jirta iyo xikmada ku jirta macnaheeda, tafsiirkeeda macnaheeda faham marka hore, markaa kabacdi dadkana gaarsiiya, adiguna ku dhaqan baalay. Wa iqaamu salaad, salaada in la toosiyo wey. Marka salaada tukashada intaan la gaarin aad bilaabin, cilmigeeda horta marka hore iska diyaari oo baro. Markaad cilmigeeda barad kabacdi ficilka qaad iyo qoolka maaragtay tukashada. Markii hore weysadii baa soo baratay cilmigeedii, kabacdi haddana salaadii cilmigeedii baa soo baratay, kabacdi baad iyaad salaada iyaad bilaabaysaa. Mooye caadi iyo dhaqan iska bilaaw, iska qiyaas, iska koobiya looma baahno. Maxalu shaahidku marka weeyaan xadiidka loo soo qaado wa iitaa'i zakaat, zakadii waa kan arkaanu islaamku shantii ku jirtaa, zakadii in la guto weeye oo xoolaha laga bixiyo. Wax qodobka shanaad u dambeeya ee afraad wa xajul beyti weeya, kacbadii oo loo qasta, baytullahi xaraam in loo xajiyo haddii shuruud iyo arkaan iyo qofka laga helo inuu aado wey. Waa kan afraad. Kan shanaad wa soomu Ramadaan. Ramadaan uu dambaysiya, laakiin inta badan xajkaa loo dambaysiya. Ramadaanku tiirka rukniga afraad buu noqdaa. Ani hadda Ramadaan ku dambaysiiyey. Kan shanaad waxa weeye bisha Ramadaan in la soomo wey. Isagana waa inaa shuruuddii iyo arkaan iyo qofkii laga helaa, waqtigiina la gaara, bishiina la arkaa ama bishii ka horreysay xisaabteeda lasoo dhamaystira. Waa kaasaa daliil. Waa marka xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba way soo saareen, waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Wacan Abi Dardaa radia Allahu canhu, arkaanu islaam uu ku taagan yahay qof kastana qawlan wa ficlan wa ictiqaadan inuu ula yimaado loo baahanya waa shantaa wey. Qofka oo looga dhawaaqo, qalbiga oo laga rumeeyo oo laga qoro si ikhlaas ah, iyo ficilkii oo lala yimaado. Shanta shay ma afka sheegasho maaha.
وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xadiis Xasan oo Abi Darda uu wariyey, rasuulku uu ka wariyey, rasuulku wuxuu qaala, rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: khamsu shan, man jaa bihina, qofkii guto oo la yimaada shan walxaal shan shay, maca iimaani, isagoo rumaysan oo ikhlaas iyo qalbiga ka rumaysan, niyadda ka rumaysan, si ikhlaas ula yimaada, ficil ahaan ula yimaada, dakhala aljannata, jannada uu galahaya. Jannada kii gala wey, ama awalkaa ka gala ama aakharkaa ka gala, kii jannada gala wey, ma noqonaya ahlunaar. Man xaafada, qofkii xifdiya kow, cala salawaati, salaadaha shanta, calaa salawaati alkhams, shanta salaadood ee faralka, duhurkii, casarkii, maqribkii, cishihii, subaxii, xifdiyo. Waa muxuu xifdinaya? See u xifdinaya? Waqtigeeda. Ina salaata cala almu'miniina kitaaba mawquutan, ee muwaqata weeyaan, waa loo waqtiyo, waqti oo muxadad ah bay leedahay, aan laga horumarin karin, aan laga dibdhigi karin. Qofkii xifdiyo waqtigooda, xifdiyo dahaaradooda, xifdiyo arkaantooda, xifdiyo shuruudooda, xifdiyo hay'aadkooda, xifdiyo makruuhaadkooda, xifdiyo sunantooda, xifdiyo nawaaqidooda, xifdiyo, taasaa laga wadaa oo saa u guto shanta shay. Calaa wuduu'ihina, weysadooda waa inuu xifdiyaa. Waa ko salaadaha iyaga weysadooda waa inaad xifdidaan sidii loogu talagalay, ayaga oo cilmiyeysan oo wixii oo sax ah oo taam dhammaystiran, waa inaad weysadii ula timaada. Ko wa rukuucihina, qodobka labaad, rukuucdoodana waa inaad xafidtaan sidii loogu talagalay, waa inaad u rukuucdaa, u gudataa. Waa laba. Wa sujuuduhunna, sujuuddoodana waa inuu xifdiyaa oo kulligood wixii loogu talagalay oo cilmiyeysan waa inaad ula timaadnaa. Waa saddex. Oo habkii loogu talagalay u sujuuddaa, u rukuucdaa, u weysaysataa, oo sharcigu ugu talagalay oo sharcigu uu ku baray. Wa mawaaqiitihinna, ka afraad, waqtiyaalkooda waa in la xifdiyaa. Waqtiyaalkooda waa in la xifdiyaa, oo waqti waa inaan laga hormarin, waa in laga dibdhin. Wa saama Ramadaana, bisha Ramadaana sooma, bisha Ramadaana sooma. Wa xaja albeyta, beytkana u qasto waqtigii loogu talagalay, u qasto oo soo guto, soo xajiyo, arkaantiisa iyo shuruuddiisa iyo waajibaadkiisa iyo sunantiisa wixii o dhan la yimaado. Waa goorma xajka? In istataaca. Soonkii iyo lama odhanin, salaadii hadduu qofku awoodo lama odhan, hadduu awoodo ha sooma, hadduu awoodo ha tukada lama odhanin, laakiin xajka waxaa la yidhi hadduu awoodo xajka ha qabto, ha aado. In istataaca ilayhi, haddii uu awoodo, uu karo xajka asaga aaditaankiisa, gudashadiisa, sabiilan, jid kasta, jid gaaban iyo jid dheer, si alla siduu u awoodo ayuu xajkaa ula imaana. Hadduu asagu tegi karo, awoodo, asigaa tegahay. Hadduu tago socodka, hadduu ku gudan karo socodka, daabad hadduu inuu fuulo mooye uuna wareegi karin oo la imaan karin, daaba asagoo saaran, haddii kursi in lagu kaxeeyo uu awoodo oo socod uuna awoodin, daabana awoodin, wiljar waxa la yidhaha, kursi in lagu riixo, sidii uu kula imaan. Hadduu asagu tegi karaynin, wakiilu u suubsanaya oo ka soo xajinayo, si alle siduu u awoodo. Wa acdaa, bixiyo, maxalushaadka ujeedadu waa maxay? Azakaat, zakadiina guto, dayibatan, iyadoo ay ku wanaagsan tahay, bihaa zakadaa gudashadaysa, nafsuhu, naftiisu, aan lagu qasbaynin, cabsi bani aadam daraaddeed uuna u bixinaynin, Ilaahay dartiisa, ikhlaas oo saxa, waxbana ka dhimaynin, waxnana ka nusqaaminaynin, sideeda u guto. Alxadiid waa jannada. Rawaahu Tabraani, waa wariyay fi lkabiir biisnaadi jayid. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه, xadiidkaana Xasan weeyaan. Mucaad ibnu Jabal qaala, wuxuu ihi: kuntu, waxaan ahaa, maca rasuul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi baan, fii safari, safar isu raacnay, safar baan isu raacnay. Fa asbaxtu, waa waabarisay, yooman, maalin, Waxaan ku waabariso waagu iigu baryay qariiba meel isaga u dhow iyaan habeenkii seexday minhu min annabi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay meel u dhow baan waagu iigu baryay. Wa naxnu anaguna nasiiru aan soconno, socdaal aan ku jirno. Faqultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuul Allah, akhbirnii iiga waran bicamalin camal, camalkaasoo yudkhilunii igeliya aljannata, jannada igeliya iiga waran, wayubaacidunii iga fogeeyo, iga dheereeyo min annaari, naarta galitaankeeda aan kaga badbaado, jannadana aan ku gala, naartana aan kaga badbaado. Camalkaa bal ii sheeg. Qaala nabigu wuxuu laqad sa'alta, waad weydiisay, can cadiimin, arrin aad iyo aad u weyn oo muhiim jiddan u ah oo aad u weyn baad iyaad warsatay oo i weydiisay. Wa innahu arrinkaas la yasiiru waa fudud yahay calaa man yasarahu llah, qofku Ilaahay u sahlo oo u fududeeyo u takfiifiyo waa fudud yahay caleyhi qofka asaga. Waa arrin aad u culus oo aad u weyn oo mas-uuliyaddeeda iyo wixigeeda iyo gudashadeedu iyo sixitaankeedu uu aad iyo aad iyo daryeelkeedu uu aad u weyn yahay, laakiin qofku Ilaahay u fududeeyo way fududahay. Ko tacbudullahi, marka hore Ilaahay baad caabudaysaa oo waxidaysaa, walaa tushriku bihi shay-an, Ilaahay waxba lama wadaajinaysa, wa tuqiimu salaada, salaadaad toosinaysaa, wa tu'tiya zakaata, zakadana waad gudanaysaa, wa tasuumu ramadaana, bisha ramadaanna waad soomaysaa, wa taxaju lbeyta, beytkana waad aadaysaa, waad xajinaysaa. Xadiidka Axmed baa soo saaray, Turmuduna waxay Turmuda wuuna saxiix yeelay, iyo Nisaa, Ibnu Maaja waa asxaab sunan. وعن عائشة رضي الله عنه وصحيح لغيره weeye oo xadiidka xadiid kale oo lamid oo la macno ama lafdi ayuu ku saxiix noqday. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yihi: ثلاث saddex arrimood, saddex shay, axlifu waan dhaaranaya calayhin saddexdaas korkooda, laa yajcal Allahu Ilaahay yeeli maayo man qof lahu asaga u sugnaaday sahmun qayb iyo nasiib ku leh fi lislaami, islaamnimada, kala mid ma dhigaya kaman qof laa sahma lahu, qof aan islaamnimo nasiib iyo dheef iyo aan wixi ku lahayn, qayb ku lahayn, iyo qof Ilaahay islaamnimada uu nasiib ugu daray, Ilaahay masiibay isku mid ma yeelay sahmigooda iyo nasiibkooda. Wa ashama alislaama, Ilaahay islaamka waa u qaybiyey, waa u qondeeyey, wuu siiyey talaata saddex walxaad, saddex arrimood, saddex shay. Asalaat, mid waa salaad, wasoomu, midna waa soom, wazakaatu, ka saddexaadna waa zaka weyn. Qof aan islaam ahayn ma la farahayn, looguma talagelin, maxaa yeele xaradii oo tawxiidka ma soo gelin. Islaamka uu qaybiyo. Walaa yatawala Allahu, Ilaahay ma tawalli siiye, ma guddoonsiiye cabdan addoon fi dunyaa, adduunyada, oo fa yuwalliihi uu tawalli siiye gayrahu qayrkiisa yowma alqiyaama. Ilaahay arrintaa addoonkii u guddoonsiiyey looguma wali dhigin addoon amaa weli ugama noq arrintaa ayada, weli iyo mas-uul iyo wax ugama dhigo, ma guddoonsiiyo oo uu la yimaado oo u guto oo hadhow qiyaamaha cid aan Ilaahay ahayn uu qaabilo ama wejiga Ilaahay uu ka leexdo. Alxadiid rawaahu Axmed. Intuu Ilaahay ama walaa yatawala Allaha, Ilaahay kama wali dhigin, uma weli noqdo cabdun oo addoon Ilaahay intuu noqdo adduunyada uu tawalli siiyey, Ilaahay u wareejiyo, uu yidhaa kaani shaqakooda ima rumeyn ee wakaas ka shaqaysa, meel kale uu diro, qiyaamaha ma jirto. Sidii uu amray, wuxuu ugu diray, Ilaahay dartii uu sameeyo si ikhlaasa, hadhow maaragtay cid aan Alle ahayn gacanta uma galihayo. Xadiidka Axmed yaa soo saaray, isnaad oo waxay ayuu ku soo saaray. وعن حذيفة isagana saxiixu ligayri weeyaan, Xudayfa bnu Yamaan can Nabi sal qaala nabigu wuxuu: alislaamu thamaaniyatu asbuc, islaamku wuxuu u qaybsamayaa sideed sahmi, sideed qaybood, sideed gobol. Alislaamu sahmu, islaamnimadu waa sahmi wey, waa qayb. Wasalaatu sahmi, salaaduna waa qayb wey.
Waa qaybta labaad, waa sahmi. Wazakaatu sahmi, zakaduna waa qayb saddexaad, waa sahmi wey. Wasoomu sahmi, soonkuna waa sahmi. Wa xaju lbeyti, beytka oo loo qastana sahmi wey. Wa amru bilmacruufi, macruufka oo la isfarana, la raaca, la fuliya, lagu dhaqo, waa sahmi wey. Wanahyu can almunkar, xumaan iyo fuxshigii iyo macsiyadii in layska reebane, Ilahay una raali yahay, sahmi. Waljihaadu fii sabiilillahi sahmi wey. Waqad khaaba man laa sahma lahu, intaa qofka aanay sahmi ku yeelanin oo waxba ku darsanin, waxba ka qaadanin, kaasaa duloobay oo khasaaray oo halaagsamay. Xadiidka masaarkaa soo saaray, waana xadiid oo marfuuca weeyaan, xadiid marfuuca weeyaan, asaguna waa saxiixo ligayrihi weeyaan. Jaabir bin Cabdullahi radia Allahu canhu qaala, wuxuu yiri: qaala rajulu, nin baa wuxuu yaa rasuul Allah, ara'ayta, waxaad ii sheegtaa, in addaa zakaat, in adda rajul, qofka haddii uu guto zakaata maali, nin haddii uu bixiyo uu guto xoolihiisa, maalkiisa zakadooda ka war. Faqaala rasuulku sal alay slam: man addaa, ninkii guto zakaata maali, xoolihiisa, hantidiisa zakadeeda, faqad dahaba canhu sharu, sharta xoolaha shartoodii way mooday, way ka tagtay. Ama faqad dahaba canhu, wuu iska tagsiiyey, sharu waane shartii soo gaari lahayd ama xoolaha shartii ka soo gaari lahayd waa iska dhaqay, waa isdhaafiyey, waa iska tagsiiyey, waa iska tagsiiyey, waa iska tagsiiyey, waa iska tagsiiyey, waa iska tagsiiyey. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أقيموا toosiya, sax hagaajiya, الصلاة salaad, وآتوا زكاة zakadana bixiya waka, وحجوا xajiya, واعتمروا cumreys, واستقيموا toosnaada oo jidka xaqa ee saxda ee sunnadiiyo kitaabku ee idinku hagahayaan, idinku jiheynaya, idin amrahayaan ku toosnaada oo raaca, ficlan wa qawlan wa ictiqaadan, yustaqam bikum, waan idin kaalmeeya, Ilaahay wuu idin toosinaya, wuu idin hagaya, wuu idin kaalmeeya. Xadiidka Tabraani baa soo saaray, isnaadkiisuna waa jayid. وعن أبي أيوب waxaa laga wariyay رضي الله عنه, Abu Ayub Ansaari, أن رجلا قال للنبي, nabiga wuxuu yihi sal alay wasalam: أخبرني, ii waran, rasuul Allah, waxaad iiga sheekaysa, waxaad iiga warantaa rasuulkii Allah, بعمل, camal, يدخلني الجنة, jannada ii geliya, camal haddaan ku dhaqmo, aan la yimaado, aan sameeyo, aan jannada ku galo sababtiisa, jannada galitaankeeda iigu sabab noqo, ii sheeg, ibar. Qaala, nabigu wuxuu yihi: تعبد الله, Ilaahay baa caabudaysaa, keligii baad caabudaysaa, sidii lagu amray, sidii loogu talagalay, lagugu talagalaan ayaad u caabudaysaa, maa inaad wax kale ku labti ku qasta, wax kale la garab caabud. Laa tushriku bihi shay-an, Ilaahay waxaad la wadaajinaysa oo cibaadada aad kala qaybgelinaysa ma jirto. Wa tuqiimu salaad, salaadaad toosinaysaa oo saxaysaa. Wa tuutiya zakaata, zakadana waad gudanaysaa, sidii loogu talagalaad u gudanaysaa, iyo waqtigii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay. Wa tasilu raxim, qaraabadana waad xariirinaysaa, qaraaba goosna ma noqonaysa. Intaasoo dhan qofkii halleeyo, khilaafo, naartuu galayaa, nacuudu billah. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim baa xadiidkaas soo saaray. U fiirso inta axaadiis inta waxay ku soo arooraysa daliil. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, وxadiidkan xadiis saxiixa weeyaan, أن أعرابيا, nin reer baadiya, reer miyi, reer baadiya, reer guuraa, xoola dhaqata ama beeraley, أتى النبي, nabigu u yimid sala Allahu alay wasalam, faqaala, ninkaa wuxuu: yaa rasuul Allah, dullanii, waxaad i bartaa, waxaad i tustaa, waxaad igu hanuunisaa, waxaad igu hagtaa, igu jihaysaa, calaa camalin, camal, tilmaam camal, camalkaasoo idaa camiltu, markaan ku dhaqmo, dakhaltu ljannata, jannada aan galahayo, ibar. Qaala, nabigu wuxuu yihi: tacbud Allah, Ilaahay baad caabudaysaa. Mar kastaba fiir cibaadada Ilaahay iyo waxdaaniya Ilaahay iyo ikhlaas iyo caqiidada wanaagsan ee istiqaamada, wax ka horeeya mar waa albaabkii laga galay, waa waddadii meesha waddadu ay jannada ku geenaysa ee ka bilaabanaysa. Tacbud Allah weeyaan, Ilaahaad caabudaysaa, laa tushriku bihi shay-an, Ilaahay waxaad garab wadaysa Iyo wax shaki ah iyo wax tuuni iyo wax waxa midna, hadday ficil tahay, hadday ictiqaad tahay, hadday qool tahay, midna ha la imaanin, waxba ha la wadaajinin. Wa tuqiimu salaad waa qodobkii labaad ee ugu xoog badnaa, udub dhaxaadka ah arkaan islaamka waa salaad. Salaadaa toosinaysa, toosi baa layidhi, fiir, guda lama oran, tuko lama oran. Hadday qur-aan tahay, hadday xadiis tahay, inta badan tuqiimu waa layidhi, toosiye, tukada lama oran. Wa tuqiimu salaad, salaadna waa inaad toosisaan oo saxdaan, almaktuubata ee faralka ee laydinku farad yeelay ee shanta. Wa tuutu zakaata, zakadana waa inaad gudataan oo aad dhiibtaan, almafruudata ee laydin sargooyay ee laydinku farad yeelay. Wa tasuumu Ramadaan, Ramadaankana waa inaad soontaan. Arkaan islaamkii shanta aawod ee xajka. Wa tasuumu Ramadaan, waa inaad soontaan. Qaala wuxuu yihi ninkii reer baadiyaha: waladii nafsii biyadii, allihii naftaydiiyo ruuxdayda asaga uu kontaroolayay oo asagu iska lahaa, nooleynaya, dilaya, irsaaqaya, gaajeenaya, xanuujinaya, caafimaad siinaya, ka farxinaya, ka murginayaan ku dhaartay, laa asiidu ka siyaadin maayo calaa haadaa intaa uu rasuulku ii sheegay, walaa anqusu kana dhibi maayo, kamana nusqaaminayo. Falamaa wallaa, markuu jeestay uu dhabarka duway, uu jeestay oo uu dhaqaajiyey ninkii, qaala nabi wuxuu sal alla alay wasalam: man sarahu, qofkii ku farxay oo ku reerreerayo oo ku farxayow, an yandura, inuu daawdo oo fiirsado, indhaha ku nuursado, ilaa rajulin, qof oo min ahli ljannati, ahlujanna ah, dadka ahlujannada qofkii inuu arkay doonayo, inuu fiirsado doonayo, falyandur ilaa haadaa, ninkan hadda naga dhaqaaqo, hadda sii socdo waad ujeedaan, ha fiirsado si fiican, ha u daawdo, ha u fiirsado, waa ahlu janna weye. Ee rasuulka isagu uma qiyaasayo, uma goonayo, uma maaminayo, uma malaynayo, waa wixii waxyi loogu sheegay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa weeyaan, waa wixii waxyi loogu cadeeyo oo loogu sheegay. Nasiib badana adduunyada isagoo joogaa janna loogu bishaaray. Muxuuna ku muteystay? Ictiqaadka iyo camalka iyo jismiga, go-aanka uu la yimid, waddadaa uu maray ee saxda ayuu ku. Marka qofka saasaa la doonaya, waana loo cadeeyey: waina hada siraatii mustaqiimu fattabicuuhu ilayhi. Rawahu Albukhaari wa Muslim, saxiix wey. وعن عمرو بن مرة الجهني رضي الله عنه قال wuxuu جاء رجل, nin baa yimid oo min Qudaacata, reer Qudaaca, qabiilada reer Qudaaca ka soo jeeda, ilaa rasuulillahi buu yimid sal allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu ninkii: ini anigu shahidtu, waan qoray, waan caddeeyey, waan ku dhawaaqay, waa qorsane, Allah ilaa ilaah xaq lagu caabuday inuusan jirin ila Allah, alla mooyaa keli, wa annaka adigu rasuulullah inaad tahay waa qorsane, waa rumaysna. Wa sallaytu salawaat alkhams, asalawaat alkhamsa waan tukadaa ama waan tukan, wa sumtu, waan soomay ama waan soomaa Ramadaan, bisha Ramadaan, wa qumtu, habeenadiisana waa istaagaa salaatuleilka, qiyaamuleil, wa ataytu zakaata, zakadana waan gutaa, waan bixiyaa, intaasoo dhan waan sameeyaa, rasuul Allah ee ka warran. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: man maata, qofkii dhinta, calaa haada, arrintan, arrimahan aan soo sheegay isagoo ku taagan oo sidooda ula yimaado, intaana la yimaado, qofkii sidaa ku dhinto, kaana wuxuu ahaanayaa min asidiiqiina, kuwa sidiiqiin ee ruloobshaa ee runta sheegay oo wixii la amray rumeeyey, wixii laga reebayna banaanka ka maray, iyo washuhadaa'i, kuwaasu iyuu maaragtay macooda ahaanaya, la darajo ahaanaya, la martaba ahaanaya, la deegaan ahaanaya. Xadiiskaana Bazaar baa soo biisnaadi xasan buu kusoo, Ibnu Maajahna uu saxiix yeelay, Ibnu Qusaymana uu saxiix yeelay, Ibnu Xabbaan. Ha, Allahu akbar. Fiir, ha, saas weeye. وعن عبد الله بن معاوية القادمي قادري رضي الله عنه قال وحنا قال الرسول صلى الله عليه وسلم، حديث صحيح ثلاث من فعلهن، saddex arrimood qofkii suubiyo oo la yimaado, faqad dacima, wuxuu dhandhamiyey, wuxuu macaansaday, wuxuu ku raaxaystay dacma aliimaani, iimaankuu tastigareeyey oo dhandhamiyey oo tijaabiyey oo maaragtay soo taabtay iimaanka dhandhankiisi iyo macaankiisi ayuu dhandhamiyey oo qaatay. Man Allah waxdahu, qofkii Alle keligii caabudo oo wax kale alla caabudo, Alle keligiis caabudo, iimaanka uu dhandhamiye macaankiisa iyo nuxurkiisa. Wacallama barta oo xaqiiji oo fahma an laa ilaaha ila Allah, ka run sheega laa ilaha illa Allah macaanideedana si dhab oo xaqiiqa oo saxa ula yimaada. Wa acdaa bixiya zakaata maali, xoolihiisa sakadiisana bixiya, sakadoodana bixiya, dayibatan isagoo ku faraxsan, ku riyaaqsan, ku faraxsan bihaa zaka bixintaa, nafsuhu naftiisu ay ku faraxsan tahay oo lagu qasbayna cabsi dadood iyo wixii aanan ka baqaynin oo taa aan u bixinin. Raafidatan ee ugu kaalmeynaysa naftaas, raafidatan ee ugu kaalmeynaysa caleyhi qofkaas, kulla caamin sanad kasta inuu bixiya ee ugu kaalmeynaysa oo ku caawinayso. Walam yucdi aan bixinin markuu bixinaya harimatan, mid oo maxaa ku iraaye duqa oo waayeel oo harimo ah aanan bixinin, oo harim duqowday, neef duqoobay hadduu yahay xoolo nool wuxuu bixinayo, neef duqoobay waa inuuna bixinin. Ha, neef duqoobay waa inuuna bixinin. Ha, neef duqoobay waa inuuna bixinin oo waayeel. Walaa darinatan, mid isnadaamis iyo cadhi iyo korcucun oo jirkeedu ee nabare iyo waxay ay leeyihiin umuruuqa oo cadha leh waa inuuna bixinin. Walaa mariidatan, mid jirana waa inuuna bixinin, neef buka oo xanuunsana waa inuuna bixinin. Walaa shari'an allayma, mid oo xun oo qaab aan lahayn, aan qoor lahayn, faa'iide aan lahayn, haddii la dhaqdiyo haddii la iibsado qiimo aan lahayn waa inuuna bixinin. Taana inuu bixiya maaha mid shariqa oo xun oo qaab daran oo qaymo aan lahayn, alla iimata oo aad u liidan oo xun, ama alla iimata oo badho oo caari iyo waxba aan lahayn oo faa'iide aan lahayn waa inuuna bixinin. Walaakina min wasati amwaalikum, xoolihiina ka dhexdhexaadka, ka aad u qaymo badan oo aad qaaliga u ah ma aha, ka raqiiska ee u hooseeya u qaab daranna ma aha, ka dhexdhexaadka, khayrul umuura awsatuhaa, kaasaad bixinaysa. Fa ina Allaha ilaahay lam yas'alkum idinma su'aalaya khayrahu, xoolihiina ka ugu khayr badan, ugu fiican, ugu qaalisan, ugu qoor badan inaad soo xushaan oo bixisaan ilaahay idinma weydiinin, idinma amrin, bixiya idinma oran. Walam ya'murkum idinmana amrin, mana idin farin bishari, ka ugu qaab daran oo ugu xun oo ugu raqiisan oo ugu qoor xun, ugu qaab daran, ugu nafci daran, kaa asaga ah ugu qaymo xun bixiya idinma oran, ka dhexdhexaadku idin amray. Xadiidkan Abu Daawuudaa soo saaray, waa xadiid uu Abu Daawuud uu soo saaray weeyaan. Ha, kaasiga weeyaan. Ha, mid weena iyo mid waayeena iyo waxaasoo dhan may. Xadiidka asagana waa xadiid saxiixun liqayrihi, saxiix wey. وعن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال wuxuu baayactu waxaan heshiis la galay mubaayaca iyo cahdi promise rasuulullah sal alay wasalam calaa iqaami salaad, salaada inaan toosiyo aan tukado oo sideedii aan u saxa loogu talagalay aan u guto, wa iitaa'i zakaati, maxalushaahidka zakada inaan guto, xoolaha inaan zakada ay u baaqanin sidii loogu talagalay inaan u guto, wa nusxi likulli muslimin, qof kasta oo musliman inaan u gargaara, maal ugu gargaara, caqli ugu gargaara, cilmi ugu gargaara, xoog ugu gargaara, wuxuu iiga baahanya waane iyo caqli celin iyo wuxuu ugu gargaara inaan u naseexeeyo, u gargaaro, aan caawiyo, aan u caqli celiyo, kaalmeeya wax kastoo ka kaalmeeya ayaan kula mubaayacoon. Rawaa xadiidka waxaa soo saaray Muslim iyo Bukhaari iyo keyrkood, waa xadiis saxiix. Maxalushaahidku waa iitaau zakaat ereyga weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه xadiis oo xasan oo soo saaray أن رسول صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yiri: إذا أديت goortaad gudatid الزكاة zakada xoolahaaga markaad gudatid, faqad qadayta waad gudatay, waad gudatay, maa calayka wixii ku saaraa waad gudatay, wax alla wixii ku saaraa oo waajib oo xuquuqa oo lagu lahaa waad gudatay, wax kugu baaqdi malaha, waad gudatay. Haddaad xoolahaaga zakadooda aad gudatay, waad gudatay wixii maaragtay xaqa lagu lahaa waad gudatay, waajibkii.
Fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa dahabka iyo fidada, ilaa waa labada nooc ee lacagta laga sameeyo ama ugu qaalisan xoolaha, kuwa keensanayo oo aruurinaya ee seeftigu aruuriya in mooyaane wax cood aanan lahayn, zaka lagama bixinayo, qaraabo lagama xariinayo, fii sabiilillahi laguma, wax wanaaga lagu bixin maayo. Aruurinayo un, kaydinayo un, inay wax ku daraa mooyaan aan wax ka saarayn. Walaa yunfiquuna fii sabiilillahina aan ku bixinaynin, fabashirhum, waxaad ugu bishaaraysaa, aad ugu hambalyaysaa, bicadaabin aliim, bicadaabin aliim, cadaab oo laxaw badan, xanuujin badan. Markii asaga la xanuujiyo cadaabku marka hore, iyo asaguna wuxuu markaa raadinaya wax uu xanuujiyo oo ku ciilbeelo, ku carafo. Bishaaro ma jirto, waa taakum iyo jees jees iyo wuxuu weeyaan. Yooma maalin baad ugu bishaareynaysaa, yuxmaa la kululeynaya, calayha naar dusheeda, fii naari jahannama, jahannama naarteeda lagu kululeynaya. Xoolihii baa badan iyo wixii oo fatuqwa, markaasaa lagu dhejinaya, lagu gubaya, biha xoolihiisi iyo maashii naarta lagu soo gurayay, jibaahu wejigaa looga dhejinaya iyo dhabanada iyo wajunuuhum sararaha iyo dhinac, wa duhuuruhum dhabarka uu dadka u jeedin jiray, kasii jeesan jiray masaakiin iyo wixii oo socda markuu arkay oo bishii way dhammaatay, sakadii baa qofkan aan u raadsan, wuu kasii jeesanaya, waa u jarhaya, dhabarku u duway, waxaan arkaynin buu iska dhigay, wuu kasii jeesanaya. Sidii baa marka loo ciqaabay. Markaasaa la oraa: haadaa kan maal waxaa idin cadaaba, idinku dhegdhegay, idin cadaaba, idin gubay, sidan idin gala, maakii wey xoolii wey kanastum, waa wixii aad kaysan jirtay, aad aruursan, lianfusikum, naftiina aad u aruurin jirteen, waad u dibdhigan jirtay, aad u aruursan jirteen. Ee faduuquu dhadhamiya maakii kuntum aad ahayd taknisuuna, waxaad kaysan jirteen oo aad aruursan jirteen. Ya ka faa'iidayso, dhadhamiya macaankiisa iyo raaxadiisa iyo wixigiisa maanta arka. Ha, waa kaas wuxuu ku dambeeyey, waxaad ka dheefteen ayaa la leeyahay. Acuudu billah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: إذا أديت markaad gudad الزكاة zakada, faqad qadayta waad gudada, maa calayka wixii dushaada saara. Waman jamaca qofkii kulmiya, aruuriyo, maalan xoolo, xaraaman oo xaaraan, maal xaaraana qofkii aruuriya, ka shaqeeya, aruuriya, dee ribe iyo bililaqa iyo booli iyo khayaani iyo hanti dowladeed oo la dhacay iyo waa waxa wadda xalaal ah kugu soo geli, ama khamri iyo sigaar iyo daroogi iyo malaayi iyo qashin iyo waxbaad ka samays ama aad ka as-aas maalan maal xaaraaman oo xaaraan qofkii badiyo oo jamciyo oo ururiyo, uma yiraa tasadaqa, markaa ka maxad sadaqaysa xoolihii xaaraan dhacaa, sadaqaan ku bixinayaa yira, masaajid baan ku dhisay, madarasaan ku dhisay, dad masaakiinaan caawin, ceelal baan ugu qodi, jidad baan waan maarata waan ku sadaqay, sadaqa ahaan u bixiya bihi xoolaha, lam yakun lahu fiihi ajru, wax ajir ah oo uu ka helaya uga soo xaroonayo oo xoolaha uu bixiya xaaran oo sadaqaan u bixiya uu leeyahay, wax ajir oo thawaaba uu ka helaya ma jirto. Wa kaana isruhu dembigiisuna caleyh, qiyaamada asagaa la jaajgalaya, asagaa lagu cadaabaya, waa qoryihii lagu cadaabaya oo lagu naarahay, wax ajir uu ka helaya ma jirto aanan dembi ahayn. Rawaahu Ibnu Khusayma xadiidkaa soo saaray, wabnu Xabaan fii saxiixihima, Xaakim waqaala saxiixu lisnaad. وعن ذر waxaa Ibnu Xubaysh أن ابن مسعود رضي الله عنه kaana waxaa cindahu agtiisa qulaamu wiil yaqra'u akhrihaya fi lmusxafi, musxafka akhrihaya kitaab, وcindahu agtiisana muxuu ahaa asxaabu. Fajaa rajulun baa yimid yuqaalu lahu loo yidhaah Xadramatu loo yidhaah, faqaala wuxuu yihi: yaa Aba Cabdiraxmaan, Cabdullahi ibni Mascuud kunyadiisu weeye, Aba Cabdiraxmaan, ayu darajaati alislaami afdal, islaamka darajaadkiisa kee ugu sarreeya? Cabdullahi ibni Cabaas oo ii sheegba. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibni Cabaas: asalaat, salaadaa ugu sarreysa. Qaala: uma ayu, kee xigo oo labeeyo? Qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibni Cabaas: azakaatu. Tabraani baa soo saaray fi lkabiir biisnaadi laa bas. Ha, marka mawduucii ku saabsanaa sadaqada ama zakada, isku dhiirigelin iyo isfarin iyo isku baraarujinta iyo is-amrinta iyo wixii diintu ka qabtay, sharciga uu ka qabo, wixii kusoo arooray, wuxuu Ilaahay naga garansiiyo, naga waafajiyey intaanu ka garanayno, wixii Ilaahay sida xaqan u asiibnayna Ilaahay waafajintiisa wey. Ilahan ugu xamdinayna, ugu mahadnaqaynaa. Wixii qaladaan iyo gef iyo dhacama waxaan waa.
Cilmiyarada Ilaahay maa dembi dhaaf iyo maqfiro weydiisanaya. Subxaanaka Allah xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, waastaqfiruka wanatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaas